Markii hore su-aasha aa weydiisay ma ahayn su-aal su-aasha ay weydiiyeen oo ah in la furfuro ama la faahfaahiyo u baahan. Su-aal waxaad weydiisay toosa. Xaq qareenku wuxuu leeyahay maadaama su-aal inta ka baxsan aa weydiisay inuu ka jawaabo sana su-aasha. Sidaa darteeda halkaas aan ku keenaynaa maxkamadda su-aal weydiinaya. Baare, xilliga aad tagto waa goorma? Goobta uu falku ka dhacay?
31-da bishi.
Bisheehe?
Bishii koowaad.
Haye.
Xafiiska xeeraanta noo soo amray in kiiskaan aan saldhig kala wareegno.
Okay, yaa tegay xilligaas 31-dii? Yaa tegay meesha?
Anaa tegey.
Meeshaa tagto waa xaggee?
Gurigii falku ka dhacay.
Xaguu ku yaal?
Degmada Madiino, gaar ahaan maxaa la lahaa si Dharkenley, Tabakaay Madow, laamiguu saaran yahay guriga. Guriga koowaad kan labaad waayo.
Marka aad tegaysa gurigeeda u tagtay?
Yaa u tagtay?
Ha.
Cid joogtay ma jirto, waa xirnaa.
Dadka aad wareysatay goormaad wareysatay?
Isla galabtii baa usoo laabtay dadkii.
Xaggee ku wareysatay?
Waxaan ku waraystay guriga deegaanka waay, dadka dad deegaanka waay. Dadka waxaan soo waraystay, wax ka soo qoray. Waxaa ka mid ah guriga hortiisa waxaa ku yaalla boosteejo. Boosteejo guriga waa isdul saaran yihiin. Dadka aan waraysanaya waa dad aan meesha aan ka kicinbo, waa isbedelaan keliya boosteejo. Dadka 3,000 4,000 loogu qaadaa qofkii bakaararo areas meeshay ka baxaan, guriga hortiisa ka baxaan. Hadduu mid u baxa mid kale ilaa 4 sac 5 sac bay niman waa joogaan. Iyo geerishlihii oo geerishka oo baabuurta lagu xaray guriga hortiisa kusoo horjeedaan. Meesha guriga falka uu ka dhacay waa isku dhegan yihiin. Dadkaas waa dadkaan soo waraystay. Iyo islaantii gurigeeda loo soo gargaraacay oo caawinta loogu soo gargaraacay, Faaduma la yidhahdaa, maxkamadda kuley waa.
Xafiiska xeerlaalinta marka uu sheegayay doodiisa furashada, wuxuu sheegay meesha laga soo geday shidaalka inay ahayd kaalin la yidhaha Alaabin.
Haa.
Ma tagtay kaalintaas?
Waa tegay, haa, kaalintaa.
Yaad wareysatay?
Waxaan waraystay dadka kaalinta joogay. Nina habeenkii joogay waa u yar, waa maqan yahay, alla ninkaasa u baahan aan kulley, maadaama kiisa deg deg waa saasa usoo baxa. Laakiin dadka dhan markhaatiyaasha waa caddeynayaan iyagoo meesha ku ciyaaraya inuu ninkaas soo shidaalkiisa gacanta ku wato, asna waa sheegaa inuu shidaal kaalintaas ka soo gatay.
Yaa kalood wareysatay?
Shan qof aan waraystay.
Maxay kala yihiin shanta qof? Xaggee kala jooga?
Mid waa geerishle.
Kay.
Mid waa casiley gaari wadaa.
Geerishlahaas muxuu yahay geerishlaha?
Waxa garaashka oo alaabta baabuurta lagu xaraystay, waxyaalahaas ninka dhan mas-uuliyadda iskale waa joogaa dir.
Dhacdada xiriirka kala dhexeeyey muxuu ahaa?
Dhacdada ninkaas oo wuxuu sheegaya macnaha, wuxuu sheegaa si waxaa soo wacay kuwii ilaalada ka ahaa geerishka. Waxay dhaheen kaaba mi ahaa ninkii ilan gaariga waa yaqaaniin, wuxuu dhigi jiray geerishka dhigi jiray Sayid Cali caawo xaaskiisu gubay. Oo ninkaan u yeereen, waxay dhaheen dawaa guriga waxa Sayid Cali ka kacay, asaana xaaskii gubay. Waa ninka kow press una waxaan ka soo qoray waay markuu falka dhacay, iyadoon markhaati dhan aan joogin meesha. Waa ninka aan la kulmay, geerishlii waay.
Markii geerishlahaas Sayid Cali yaa gaari dhigan jiray miya?
Haa, aan dhigi jiray, haa, waa yaqaan, aqoon buuxda isku leeyihiin iyo macal wiilishi waardiyeeyey.
Maxaa kuu sheegay marka ciddaa wareysatay? Ninka geerishlaha.
Ciddaan wareystay dhammaantood waxay igu markhaati kacayaan.
Geerishlaha muxuu kuu sheegay?
Geerishlaha wuxuu ii sheegay inay soo waceen wiilishii ilaalada ka ah geerishka, ayna ku dhaheen kaaba miahaa gurigii Sayid Cali aa gubanaya, gabadhii wax guriga ku guba caawa Sayid Cali.
Wiilash, okay, wiilash ma hesha adiga?
Wiilishii waa dadku waa hayr, haa.
Waa wareysatay?
Waa wareystaa, galkay ku jira caddeymahooda.
Yaa kalood wareysatay?
Waxaan waraystay niman meesha ka xamaasho baabuurta rara iyo nin sarifla ama sarifla wuxuu ka mid yahay nin sarifla waa gaarina waa wadaa, waa isku bedelay lama gaarsiiye waa. Wuxuu ii sheegay in uu u jeeday Sayid Cali oo gaari maxaa lacag shidaal wata gurigiisa galay, cabaar kadibna soo baxay isagoo ordaya, gaarigiisna galay. Gabadhan dhehayso hebel ay gubay, hebel ay gubay, wax naxariisna ima sameyn, waa baxay. Caddeentooda kulley waa soo gudbi, waa akhri kartiin.
Markii guriga dhacdada ay ka dhacaysay oo gubashadu dhacaysay, yaa joog guriga?
Guriga.
Xogtaada ma ku ogaata baarista?
Haa.
Yaa joog?
Marxuumadda iyo saygeeda iyo ciyaalkeeda.
Ciyaalka inta in leeg waa?
Waa 6 iyo 7 meel meelaas waa. Ani laba ka mid aan waraysto, caddeyn aan ka qoray, maadaama ay yihiin kuwa wax garada wax sheegi kara.
Maxay kuu sheegeen?
Waxay ii sheegeen, gabadha waxay ii sheegtay in maxaa la lahaa daaqadda ay soo fiirisay, hooyo qaylinaysa aragtay, adeerna uu maxaa la lahaa si waxay soo qaatay iridi ka soo baxay, caawin uu u sameyn, waxyaalahaasay ka hadlaysay. Maalmo ka hor waa ayadaa ii sheegtay, maxaa la lahaa maalmo ka hor waxaa khilaaf yara jiray, waa isku buuqaya maalmaha dhan. Hooyo waxay dhihi jirtay ninkaan waa nacay, yaa i dhaafsiiya. Kulli waxaasna haddii maxkamadda wareysan kartaa gabadha ayadaa si kaliina u sheegaysa.
Kiiska idinka goorma laidinku soo wareejiyey?
31-da bishi.
Bisha koowaad.
Haa, eedasini aan gacan lagu hayna, anaa tegi goobta.
Okay, eedeysanaha goormaa laidinku soo wareejiyey?
Eedeysanaha waxaa lagu soo wareejiyay 24-kii bishii.
24-kii?
Bishii labaad.
Lamama gaarin.
Waxaan rabaa 24-kii, 14-kii, 14-kii, 14-kii bishii labaad aan ka wadaa.
14-kii bishii labaad.
Haa.
Aa laydinku soo wareejiyey?
Aan lagu soo wareejiyaa.
Xaggee laga soo wareejiyey?
Hay'adda NISA, nabad sugidda.
Goormaa la soo xirani?
Wallahi taas hay'adda la weydiiyaa kulli, laakiin saan maqlaa 15-ka February inay tahay, 5-ta bishii February in gacanta lagu soo dhigaa aan maqlay xogta.
Ya.
Xilliga ayagii toos ugu soo wareejiyay kulli ayagaa la weydii karaa, laakiin aniga waxaan maqlay 5-tii bisha February.
5-tii bishii February?
Haa.
Eedeysanaha ma wareysata adiga?
Waa wareysay sanaha.
Haye, muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay arrintan in wallahi ku talagal uma soo bina uu yidhi, ani xaaskayga waa jeclaa barnaamijkaas, ana waa carooday uu yidhi. Waxay igu tiri waxaan lahaa guriga ii imaanin, ani nin kale guursanayaa, ilmaha nin kale anaa isma keeni karo, ciyaalkan wax ila koriya, wiil kale ila koriyaan raadsanayaa. Anna waxaasaan ka carooday, waxaan dhahay uu dhahay maxaan lahaa alaabtaan nin kale kulama seexan karo, kulama seexanayo, dabaan qabasiinaa. Saasaan kusoo baxay uu yidhi. Kaalintaan tegey, shidaalkaan soo gatay, qolkii koowaadaan galay, waxaan dhahay qolkii koowaad aan soo gubay, kanaan usoo socdaay, kana ka bax yiri. Waa si uduuda caddeyntaan ka qoray maadaama ii sharax ay tiri.
Okay, qolkan ka bax markuu yidhi, xaggee aadi marka?
Qolkii kusoo carartay yidhi oo aan gubay. Qolkii aan gubay kusoo carartay, dabkii qabsaday u dheh.
Xilligaas goormay ahayd, waqtiga oo saacadda?
Waa saacadihii adi kulley 3 saac, 4 saac meela, 3 saac bar iyo 4 saac 20 dhima meelahaas ahayd. Falkan waa gabagabadiisa 4 saac iyo bar iyo waa markii guriga uu gubtay.
Markii wax dhaceen xaguu aaday, muxuu sameeyey? Baaristaada maxaa ku ogaatay?
Waa soo baxay isna, waa barnaamijkaas khiraal uu ku yahay, waa soo baxay, geerishkii uu tegey, gaarigiisu kaxaystay. Sababta saas u samaysay maxay tahay markaan dhahna, wuxuu igu yidhi eheladeeda meesha ka dhawa, waxaan ka cabsay in meesha lagu dilo. Sidaan kusoo baxay, gaarigii aan ku kaxaystay oon ehelkii ugu aaday.
Eriyadaas wax oo kaamirooyin laga helaa ma jiraan, kaamirooyin?
Haa, hal kaamira jirto hadda culeyskaa saaran kulley in la heli doonaa umayna insha Allah.
Ya.
Hal kaamiro, kaamirada kale waa kharsanta, waa caagay kusoo jeediyeen, ayadana waa xiran tahay, laakiin mid dukaamada ku yaallo haddii pressure aan saaro kulley waa helina insha Allah. Maalmahana cadeymaha waxaan ka daba ordeynay, laakiin waa soo qiyaasay inay kaamira meesha ku dhegan tahay.
Intee ilaa u jirtaa meesha wax ka dhaceen?
Waxay isku jirtaa intaan isku jirno kale isku jirtaa, waa isku dhegan yihiin.
Meesha wax ka dhaceen?
Haa.
Iyo kaamirada?
Haa, laakiin dukaanka saan usii jeedaa.
Haye.
Kaamirada saan usii jeedaa, waddada le waa kulley waa soo saari kartaa, asoo meeshaas maraayo oo adeeganayo waxaas waa la heli karaa hadduusan kor ka uusan ka wareegin.
Meeshay ku dhegan tahay maxaa kaamirada ku xiranta, maxaa la yidhaha?
Meesha dukaanka magaciisa waa Balasma, magacaas waxyaalahaas uu leeyahay kulley waa.
Baarista marka aad samaysay oo gungaarka soo samaysay, calculationka maxaa kuu soo baxa adiga ka baara ahaan, hay'adda CID ka tirsan, baaris sameeyey, goobihii tegey, dad wareystay, eedeysanaha wareystay, maxaa kuu soo baxa?
Waxaa ii soo baxay in falkaas dilka marxuumadda u geystay eedeysanaha maxkamadda ka hor muuqdo.
Haye, waa fasaxanta.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan.